Gobolka Awdal waxaa u dheer ee maalin walba xadhigga loogu cagajuglaynayo wanema gudaha gobolka Awdal buu ka jiraa oo laga beegsanayaa dadka, mise xukuumadda saraa fariinta noo soo dirayso dadka xidhaysa? Weli waynu kala garan laanahay arrinkaa. Waxay kicinayaan dadka bulshada gobolka Awdal ee degan ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaaladeeda iyo nabadgelyadeedaba ka shaqaynaya, maadaama Burco inanka ka hadlaya aan lagu xidhayn xoriyatulqoolkiisa iyo siyaasaddiisa, ka Hargeysa jooga aan lagu xidhayn wuxuu doono ku hadlayo, ka Berbera jooga oo maalin walba ka hadlayo arrimihiisa masiiriga ama siyaasaddiisa, oo ay dadkii qofkii hadlaba ay xadhig iyo cagajuglayn aan loo meeldayn ay ku garab taagan yihiin maalin walba jeelasha, iyadoo u dambaysay nimankaa hadlayey maalinta dhoweyd, maxaa ahayd, maayirkii hore iyo Chicago, aqoon-yahan Satawe, aqoon-yahan Mandela, siyaasiyiintaasoo dhan oo ku xidhan gobolka Awdal. Arrintii aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa, aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay xukuumaddu ha ka tanaasusho, ha ka tanaasusho xadhigaa faraha badan leh ee dadka kicinta iyo caburinta loogu geysanayo gobolka Awdal, iyadoo aanu ogeyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Cirro hogaaminayay ay maalin walba ku baaqaysa in xorriyatul qowlka iyo aan cidna loo jawaabayn. Xalay u dambaysay madaxweynuhu lahaa cid looma jawaabayo, siyaasiyiinahoo meel nagala hadasha, shakhsi u jawaabi karo xukuumaddaydu ma jirta uu lahaa Ciro. Xalay ayuu ka hadlayey oo u dambaysay. Waxaa ugu xigtay in siyaasiyiintaa xalay lasoo qabqabtay, ra'yigooga cabiray, ka hadlayey, maxay ahayd, arrimo badda ka hadlayey. Dee garan mayno wax lagu haysto iyo wax u dheer siyaasiyiinta dalka. Waxaanu si aad iyo aad uga xumahay waxaan gobollada kale lagu xidhaynin ama degmooyinka kale aan lagu xidhaynin in gobolka Awdal loo adeegsanayo. Waxaan malaha isleeyahay mas-uuliyiinta joogtahay gobolka, dee malaha raggii hore dadka xadhigga u adeegsanaya malaha sii jooge, xukuumaddu isbeddel deg degaha ka samayso, maadaama Burco inanka ka hadlaya aan lagu xidhayn xoriyatulqoolkiisa iyo siyaasaddiisa, ka Hargeysa jooga aan lagu xidhayn wuxuu doono ku hadlayo, ka Berbera jooga oo maalin walba ka hadlayo arrimihiisa masiiriga ama siyaasaddiisa, kan gobolka Awdal waxaa u dheer ee maalin walba xadhigga loogu cagajuglaynayo wanema gudaha gobolka Awdal buu ka jiraa oo laga beegsanayaa dadka, mise xukuumadda saraa fariinta noo soo dirayso dadka xidhaysa? Weli waynu kala garan laanahay arrinkaa. Arrintaasi waxaan uga fadhinaa xukuumaddu inay noo caddayso inay iyaga ka soo fulayso xukuumadda dhexe iyo inay ka soo fulayso gobolka dhexdiisa ay ka fulayso. Labadaasaa la kala garan laayay. Xorriyatul qowlku waanu cambaaraynaynaa dhallinyaradaasi ama siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ku xidhan gobolka Awdal. Wax gobollada kale ka jira maaha, waxaanu la qabna maaha. Arrinta aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Madaxweynuhu tallaabadaa uu qaaday waa in ay ka muuqataa gobollada dhammaantood, ma aha in gobollo gaarihiin ay free noqdaan, gobolka Awdalla uu noqdo gobol la caburiyo oo noqdaa mar walba loogu cagajugleeyo xadhig oo qofka hadlaaya oo hadli kari waayo. Waxay kicinayaan dadka bulshada gobolka Awdal ee degan ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ilaaladeeda iyo nabadgelyadeedaba ka shaqaynaya in xumaan loo gelinayaan u malaynaya. Arrintaasi aad iyo aad baan u cambaaraynaya.